Life. Haddii aad jeclaato, ilmuhu hadday ku nacaan, cilaankaada marso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Casha Xaraaba Channel. Waana salaamayaa, waana salaamayaa. Ka warrama xaaladihiina, maxaad haysaan? Waarcaa waxaan jeclaystay inaan ka hadlo hooyadan dhibaataysan oo maalin dhaweetoolaan arkay dad leh way waalan tahay, oo gurigeedii waxaad u malaysaa guri miyi ku yaala, iyadoo Yurub America joogta. Dadka waxaan leeyahay, horta Ilaah idinka cafiyo dembiga ka gasheen gabadha, Ilaah idinka cafiyo. Hooyo ciyaalkeedii laga qaatay weeye. Waxay doontana way sameyn karaysaa, waayo waa beerkeedii baa maqan. Inaad ku digataan marka waxay la tahay khalad. Ha ku diganina maamadan. Adiguba iska soo qaad, adigoo ilmahaaga laga qaatay maxaad samayn lahayd? Waxaad doontaa samayn lahayd. Marka stressku kaa bato, ha ku diganina. Marka hooyadan usoo duceeya, walaalayaalow. Xanuunka ku sheegaysa waa xanuun ah ilma ka qaadashadii. Xanuunka laftigiisa ilmaha marka laga qaato waa xanuun, kaasa laftigiisa xanuuna. Walaalayaal, usoo duceeya insha Allah biidnillaah. Hooyadan loo soo duceeyo in Ilaahay ubadkeeda usoo celiyo iyagoo nabad qaba biidnillaah. Walaalayaalow, dee YouTube leedahana u sameeya, subscribe-ka u saara insha Allah. Intaasaa walaalnimo walaal waa dee taas laftigeedu waa isu kaalmeyntay kamid tahay. U kaalmeeya gabadhan miskiinta, u kaalmeeya, Ilaah idin kaalmeeye, anugoo kaalmeyno insha Allah. Ducadana waa muhiim, ducadana ha loo duceeyo. Qof kastoo muslim oo arko, walaalow oo Soomaaliya u duceeyo insha Allah. Qof dee mu'miniin kule badan baa inagu jire. Waa stresska baa intuu ka batay bay waxay samaysay xina iska marmarsanaysaa, wejiga iska marmarsatay. Waxay ku leedahay haddii ubadkaaga ilaasaan kugu dambayso aan iska noqo. Way isku maaweelinaysaa ereyga, ereyada waxa ka keenaya way isku maaweelinaysaa, maadaama waxba aanay qabsan karin oo gacan cadow ilaah gacanta u geliya, Ilaahay uga soo saaree. Dadkeena Soomaaliyeed ee isku dhejinaya meeshaas waad arkaysaan, ubadkiini intaa kusoo tiiriya tacabeelayseen, habe maalin inta laydin yimaado iyagoo weliba intaa soo koriseen intaa laaleeg, wallaahi in laydinka qaato waxa weeyaan waa nasiib xumo weeye. Laakiin saan iskugu dhadhejinaynay wax yaree lacagta yaree inoo soo dhacdhacaysa, intaa yar baan isku dhadhejinaa, intaasaa dhibka inoo keentay. Weligeen waan soo noolaan jirnay, awowayaasheen baa soo noolaa, waalidkeenni baa soo noolaa, weligeenbana nolosha caadiga ee rasmiga ay kusoo nooleen. Shalay baanu tagnay qurbahan inaa waxa yareer ee dhaldhalaalka yararka micnaha lahayn dhibaatada maba ark, dhibaato badan baaba jirtaba ee keligaa ku noqonaysa caruurtii, walaal kuusoo wareegaysa jirin, hooyo kuusoo wareegaysa jirin, aabbo kuusoo wareegaya jirin. Walaalayaala, waan isgarananaa waxaa weeye waxa yaalla western country, waxa yaalla waad garanaysaan, wax lagu sii nagaada ma aha. Idinkuna waad arkaysaan, walaashiyan bay ku dhacday. Beri waxa laga yaaba adigana kugu dhacday inay kugu dhacday, ma garan karno. In laga tabaabshaysto weeyaan waxan dhibkan. Waxa dembi ilmuhu ay galaan adaa mas-uulka ogow. Wax walo dembiga ilmahaas sameeyaanna waa kula jirtaa, adiguna waad kula jirtaa. Walaalayaal, marka insha Allah biidnillaah Ilaahay inagana ubadka inoo xafido, iyadana Ilaahay gacan cadow bay ka galeen Ilaahay uga soo qaado, yaana lagu digdiganin, una soo duceeya. Bal warkaas ay la dhegeysta gabadha miskiinta waxay leedahay.
Magaalada ka baashaalan ku dhaha, yaa iska baashaal. Mama Somali don't love the
Iyadu sidaa ka noqday bahalkaas, iyadu sidaa ka noqday. Marka waa bilaahi towfiiq, kheyr baa idin rajeynayaa, wayna ka hadaba.